Ugu bishaarayn lahaa in gobolku maanta infrastructurekiisu horumarayo, dhaqaalihiisu horumarayo, iyaguna ay barnaamijka ka faa'iidaystaan oo ay halabuur la yimaadaan. Annagu ka Salaam Banki ahaan, anoo ku hadlaya afkii maamulka Salaam Banki ee guud, waxaan ugu hambalyeynayaa oo aan hambalyo uga sidaa dhammaan Bangigii Salaam oo dhan. Bangiga Salaamna wuxuu diyaar idin leeyahay hal abuurka aqooneed ee aad muujisaan inuu door weyn idinkala qayb qaato, dhiirigelintiinana uu qayb ka noqdo, wixii aad la timaadaana uu idinku abaalmariyo. Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan madaxda dowladda, madaxda jaamacadda, ardayda qalin jebinaysa, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis farceeda Ceerigaabo ee isugu jirta masterta iyo digriiga, iyaga, waalidiintooda iyo walaalahoodba. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad soo gaadheen heer aad maanta bulshadiinna, deegaankiinna iyo dadkiinaba ku anfici kartaan. Dardaaranka keliya ee u bannaan, maadaamay barnaamijkoodii iyo xafladoodii qalinjebinta tahay, waxa weeyaan in ardayda maanta qalinjebinaysa ay muujiyaan anshax suubanaan iyo hal abuur tayadiisu sarrayso oo ay kaga turjumayaan aqoontii iyo waxbarashadii muddada 4ta sano iyo 2da sana la soo gelinayay. Waxaan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan habka aqooneed ee ay barteen, wixii uu farayey iyo nidaamadii u yaallay, oo aanay iyaga iyo dadka suuqa soo galay aanay isku mid noqon. Waxaan ugu bishaaraynayaa ardaydaas inay u soo qalin jebiyeen oo u soo baxeen gobol dhammaantiiba dihin, dhaqaale ahaan dihin, hal abuur ahaan dihin, dhan kastaba dihin. Waxaan ugu bishaarayn lahaa in gobolku maanta infrastructurekiisu horumarayo, dhaqaalihiisu horumarayo, iyaguna ay barnaamijka ka faa'iidaystaan oo ay halabuur la yimaadaan. Annagu ka Salaam Banki ahaan, anoo ku hadlaya afkii maamulka Salaam Banki ee guud, waxaan ugu hambalyeynayaa oo aan hambalyo uga sidaa dhammaan Bangigii Salaam oo dhan. Bangiga Salaamna wuxuu diyaar idin leeyahay hal abuurka aqooneed ee aad muujisaan inuu door weyn idinkala qayb qaato, dhiirigelintiinana uu qayb ka noqdo, wixii aad la timaadaana uu idinku abaalmariyo. Waxaan ugu dambeyntii u hambalyeynayaa jaamacadda Golis oo maanta 10 sano guuradeedii la joogo. Maamulkeeda iyo macallimiinteeduba waxay muujiyeen dadaal, waxay muujiyeen dhabar adayg ay tahay in loogu mahadnaqo, in loogu abaalgudo, laguna maamuso mar kasta. Aad bay u mahadsan yihiin maamulka jaamacaddu dhabar adayga iyo dadaalka ay muujiyeen inay heerkaa ardayda intaa leeg soo saaraan. Jaamacadda maanta ugu weyn gobolka Sanaag intaana waxaa keenay oo sababtaa iyo maamuuskaa leh maamulka jaamacadda. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.